Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada muuqaal yar oo kooban oo aynu ku baran doono sida haddaad sidayda oo kale tahay qof badanka markuu hawl gacanta ku hayo heesa iska dhegeysta, aad ugu dhex dhegeysan lahayd heesaha qaab bass leh ama hees basskeedu aad u sareeyo, adoo heestan YouTube-ka ka daawanaya oo Chrome-kaaga adeegsanaya, sideed ugu dhex dhegeysan kartaa? Intaynaan horta marka hore bilaabin aynan bedelin, waxaan doonayaa inaanu halkan tagno. Halkan waxaa loo yaqaanaa Chrome Web Store ama Chrome Store. Deetana Chrome Store-ka si aynu tagno, waxaan tegi doonaa Chrome Web Store wax loo yaqaano oo aynu kasoo download garaysan doono equalizerka ama bahalka aynu ku xiri doono heesaha si aynu bass ugu sameyno. Marka Chrome Web Store markaan halkaa ku qorno, waa ka Chrome Web Store-ku oo badankeenu waa wada garananaa waxyaabaha extensionska loo yaqaano ama Chrome-ka ku shaqeeyo laga soo download garaysto. Marka extension baan soo download garaysan doonaa heesaha bass inoo saaraya. Haddaba extensionkaas aan soo download garaysano, xaggaas ayaan ku qori doonaa equalizer, kadibna enter baynu siin doonaa. Markaanu enter siino kadib, waxaanu samayn doonaa equalizer baan xagga ku qoraynaa, kadib enter baynu siinaynaa. Kadib enter markaanu siino, waxoogaa waan yara sugaynaa. Khadkayga culus maanta, marka waxoogaa waan yara samraynaa. Marka equalizer badan baa inoo soo baxaya. Waxaan oo equalizer oo dhan u soo tijaabiyey. Marka equalizerka ugu fiican ee imika aan adeegsadaa waa equalizerkan. Marka kanaynu ku daraynaa Chrome-keena. Marka equalizerkan aan add odhanaynaa, deetana add extension baan odhanaynaa. Chrome extensionkeenu markaa inoo gelayaa, waxaynu adeegsan doonaa hadhowtona inaynu ku dhageysano heesaha YouTube-ka iyo waxaas oo dhan. Marka equalizerkii wuu inoogu biiray Chrome-keena. Markaa waan iska xidhaynaa. Kadib markaan iska xidhno, halkaa yar baan taabanayna. Intaan haddaba equalizerka bilaabin, aanu isla eegno balse heesuhu sida caadiga yihiin.
Jacaylkii miyuu ku helay, dhibtaniyo miyuu ku baday, muqdiyo ciliyo dhib iyo ma hawl buu kugu furfuray? Jacaylkii miyuu ku
Haddaba maadaama isla aragnay sida bilaa equalizerka uu yahay, bal aanu isla eegno haddaba markuu equalizer leeyahay siduu noqonayo. Kadib extensionska bartaa yare, calaamadda yare extensionskanu taabanaa. Kadib extensionkeenii waana extensionka keliya igu jira computerkan, markaa kaasaanu shidanaa. Kadib extensionku inoo soo kacayaa. Markaa qaab yaro bass u habeynaa heesahayna, qaab yaro waxaan u habeynaa basska badanka kuwaasaan soo dedejiyay anu si uu codka bassku ugu yara weynaado, codkuna meel dhex u yara tago. Markaa waanu tijaabini.
Ma hawl buu kugu furfuray? Haye qaylada miyaad dadka hurda toosisa?
Bass boosterkan waa bass booster iska free ah oo saad doonto aad ugu maamulan karto. Marka bass boosterkan waa bass booster yaroodo aad iyo aad u fiican oo markaad iska dhegeysan sidoo kale aad marka hore gacanta ku haysid, waa tahay qof heesaha sideedoo kale dhegeysta, wuu ku anfacaya. Waxaan leeyahay muuqaalka halkan inoogu joogaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay intaad muuqaalkan daawanaysay. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar. Haddaad channelkan ka heshay, follow soo dhe ama subscribe dhe, labada meelood kaad joogtidba. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan iyo muuqaalkii inoogu xiga. Sidaa iyo salaama.